Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee telefishinka Hiirisha idiin haya. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in Soomaalida ku nool Jarmalka dib loogu soo celi doono Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo wararka aan idin hayna ka mid ah doorashada ka dhacday Mareykanka, Bariga Dhexe xilligan wax ma ka bedeli doontaa guusha uu gaaray Trump? Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay dagaal ku dileen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa qeybo ka mid ah degmada Ceeldheer. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa qodobadaasi. Waxyaabaha kale nagu soo kordhaya warkan kusoo qaadan doona, balse waxaan idinka codsanayna inaad subscribe saartaan channelka Hirisho si aad u heshaan wararka iyo macluumaad kale kan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baa aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaalida ku nool dalka Jarmalka ee aan sharciga haysan dib loogu soo celin doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay in arrintan uu kala hadlay madaxda dalka Jarmalka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrintan keliya loo sameyn doono Soomaalida ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan kuwooda aan sharciga haysan. Waxa uuna sidoo kale uu tilmaamay inaysan jirin wax qasab ah, balse la doonayo in qof walba oo ku qanca inuu dib ugu laabto dalkiisa dib loogu soo celin doono, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Soomaalida ku nool Jarmalka ayaa arrintan walaac xoogan ka muujiyey, kuwooda aan sharciga haysan iyo sidoo kale kuwa sharciga haysta, waxaana sheegeen in culays weyn ay ku tahay markan dib loogu celiyo dalkooda, iyagoona dalbaday in madaxweynaha Soomaaliya arrintaas uu dib ugu laabto. Markana ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay ka fuliyeen degmada Ceeldheer, waxaana la xaqiijiyey in halkaasi lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ilaa iyo 20meeye ka tirsan argagixisada Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Saraakiisha ciidamada xoogga oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa ay xaqiijiyeen in halkaasi howlgalkan lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda, waxaana sidoo kale halkaasi lagu burburiyey gaadiid dagaal ay wateen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa la burburiyey saldhigyo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen, waxaana la xaqiijiyey in halkaasi lagala wareegay maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee ku sugnaa, iyadoona ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka halkaas ay ku sugan yihiin, islamarkaana howlgal culus halkaas ay ka wadaan. Markana daawadayaal, wararkeena qeybaha ugu dambeeya waxaan ku eegi doonaa, hadduu al yiraahdo, doorashada Mareykanka ee ka dhacday islamarkaana uu ku guuleystay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Guusha Trump uu gaaray suurtagal ma tahay in xiisadda xilligan dagaal ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil iyo sidoo kale xiisadda guud ahaanba ka taagan Bariga Dhexe inay qaboojin karto? Haddaba falaqeyn arrintaasi ku aadan ayaan gudagalaynaa. Wariyeenna Cusmaan ayaa stuudiga ugula sugan ayaa markaa soo dhaweynaya. Waayahay Cusmaanow, soo dhawow. Siday u dhacda doorashada marka hore?
Aada umahadsanta, Cali Suxayfow. Doorashada shalay oo waxay soo bilaabatay oo Isniin ah oo 5-ta November. Sanad afartii sanaba bisha November markii lagu guda jiro, dadweynaha Amerikaanka waxay u dareeraan doorashada madaxtinimada ee Mareykanka iyo sidoo kaleetaba in lasoo doorto. Dadka keliya waxay u malayaan in madaxweynaha lasoo doorto. Sidoo kale waxaa lasoo doortaa aqalka Senate-ka, sidoo kale waxaa la doortaa madaxda goboleedyada ayaa la doortaa. Marka doorashadan tan iyo shalay soo bilaabatay, markii hore waxaa aada loo saadaaliya in Kamala Harris ay noqon doonto in qofka bedeli doono Joe Biden, maadaama hadda madaxweyne ku-xigeenkiisa ay tahay. Xitaa markii la arkay falanqeyntii lagu sameynayay qaabkay kusoo kala bixi karaan madaxda caalamka, tusaalehaan kuwa Maraykanka, waxaa laga horqabtaa media hortooda debate loogu sameeya. Debatekaasna waxaa arkaysaa inay aada ugu horeysay Kamala Harris, saadaashana iyo shacabkaba Kamala Harris aa loo tirinaya. Laakiin shalay markii doorashada ay soo gaartay ilaa xalay markay soo gaartay, waxaa la arkay xisbiga Jamhuuriga oo record weyn ka dhigay gobolada oo inta badan oo key stateska la yiraahdo, gobolada oo inta badan key stateska la yiraahdo. Jamhuurigiyo waxaa la arkay aada u soo kacay oo Donald Trump oo codad caqlibiyad leh oo aada u xoog badan uu ku hayay. Markii oo Donald Trump tusaale ahaan uu marayay 40 oo markuu uu marayay, aan dhehe 260, Kamala Harrisna waxay iska soo maraysay 214 ay soo maraysay. Marka.
Codadka electoral votes markii la fiiriyana, 200% Trump ku horeeyay.
Waayahay, marka la eego, marka hadda Trump wuu guuleystay, isaga wuu hadlay, muxuu sheegay horta?
Trump mar oo isku soo baxa uu qabtay markii, inkastoo aanan weli lagu dhawaaqin in uu yahay madaxweynaha ku guuleystay xilka, balse waa madaxweyne dooran oo inta badan codadka electoral voteska waa meesha ugu dambeysa oo madaxweynuhu ku guuleysan karo ayuu tagay, oo 51.5% percentage in kasii badan oo wataa haddii ay haddeertaan wax kusoo kordhinba, halka Kamala Harrisna ay 40-ka ay taagantahay weli. Marka Trump oo taageerayaashiisa la hadlaya waxa uu sheegay, marka hore wuxuu aada ugu adkeysan jiray in muhaajiriinta uu ka raafi doono dalka Maraykanka, balse hadda waxaa moodaa inuu sida hore ka yara dibcay oo yidhaahday.
Laakiin madaxa qeybta ololaha u qaabilsanaa gordhow Aljazeera ay soo xiganayso wuxuu yiri dhowaan muhaajiriinta ballanqaadkiisa ugu weynaa Trump ayuu fulin doonaa hadduu xafiiska fariisto in la raacdeynayo.
Maya, kaasi waa arrimo ololo doorasho oo ku saabsanaa, laakiin hadda ololihii wuu soo dhammaaday, waxaana lagu guda jiraa xilliga fulinta ah. Madaxweyne walba oo ku dhaartaa iyo ololo u wado wax walba uu sameeyaa, laakiin Trump mar oo taageerayaashiis Pennsylvania kula hadlaya daqiiqadaha ugu dambeeya haatan soo dhacay, wuxuu sheegayay in muhaajiriinta ay ku sugan dalka Maraykanka, xataa kuwa derbiga ka soo booday, kuwa maxkamadii xukumtay in dalka laga saara maahine, kuwa kaleete Inay iska joogi doonaan dalkooda, inay ku noolaan doonaan, temporary resident wax la yidhaahdana, degnaansho ku meel gaar ahna la siin doono haddii hay-adda u qaabilsan socdaalka Maraykanka ee go'aan ka gaartay in dadkaas dalka laga saari karay in kaleete.
ay joogi doonaan.
Trump marka wuxuu yidhaahdee ookiyaalaha sharcigan ku fiiri doonaaye, markaan waa laysaga soo tagay ololaha doorashada.
Markaan eegno marka guusha Trump uu gaaray, wax ma ka bedeli kartaa xiisadda xilligan ama dagaalka Bariga Dhexe ka jira?
Wax badan kama bedeli doonto ilaa ay shidaal inay kusii shubto maahine. Ninka la yiraahdo Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant inta badan waxay aad u taageersan yihiin soo bixitaanka ninka la yiraahdo Donald J Trump. Trumpna waxaa lagu yaqaanaa termkiisii hore 2017 ilaa 21-kii inuu si weyn u taageera Israa'iil. Xitaa yeeba kasii darine, waxaaba la arki doonaaba Trump oo si weyn oo weerar uu qaadi doono dhinaca Iiraan. Iiraanna waxay inta badan isu diyaarisay inay difaac badan ka gasho, dagaal culusna ay la gali doonto Israa'iil. Israa'iilna waxaan ognahay in ay ku furan tahay furmo fara badan oo dagaala, haddii ahaale dhanka Xamaas, Xisbullah, Xuutiyiinta Yemen, iyo haddii ahaaleed Iiraan oo dhinaca, iyo Suuriya iyo Libiya oo jabhado yaryar oo ka dhisan iyagana oo mar walbaba diyaaradaha daroonka ku weeraro. Marka Trump ololihiisa ugu weynaaba wuxuu ahaaba inuu waxaasoo dhan cagta marin doono. Ninka la yiraahdo Netanyahuna wuxuu aad ugu qanacsan yahay oo u taageerayaba inuu soo baxo Trump. Trumpna wuu soo baxay. Iiraanna iyadan waxaa la filayaaba maalmaha soo socda, haddii aysan ka baaqaninba, in weerarkii lagu qaado dhawaan Octoobar bisha ina soo dhaaftay inay ka aargudato. Marka waxaa la filayaa, maadaama Trump uu soo baxay, Iiraanna dooqeeda in ay weerarto miiskay u saaran tahay Israa'iil, waxaan rajaynaynaa Bariga Dhexoo sii holcayso keliya inay kasii
Marka ma laga wax natiijo ah ma iska bedeli doonaan guusha Trump?
Maya, wax inay kasii darta leh. Marka hore Joe Biden iyo Kamala Harris waxaa lagu ogaa in siyaasadda la wajiileynta ah oo inta badan inay ninkan la yiraahdo Israa'iil hogaamiye ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ay dusha u salaaxaan dhanka Israa'iil, aan dhehe Iiraanna dusha u salaaxaan. Inta badan waxaa la ogyahay markii Israa'iil ay tirahdo ceelasha shidaalka, sidoo kale xarumaha nuclearka weerareena, oo Israa'iil ay aad u doondooneysay inay kaabayaasha dhaqaalaha ay ka naafeyso Iiraan. Waxaan ognahay ninka la yidhahdo Joe Biden iyo Kamala Harris inay aad u hor istaageen oo xataa wasiirkoodii arrimaha dibadda usoo diraan Bariga Dhexe dhowaan ugu dambeysay si waan waan mar walba loo qaboojiyey. Markay Israa'iilna weerarkaas ay fulisayna wax saas u weyna maysan dhalin. Laakiin Trump waxaa lagu ogyahay termkii hore uu joogay madaxii Qudus, madaxii aan dhehe u qaabilsanaa ciidamo ka baxsan carada Iiraan, ninka ugu weynaa hogaaminaya Libya, Trump ninka dilay waa.
Oo Iiraanna wax badan aysan ka bedelin arrintaasi, xataa aargudasho saas u weyn aysan ka sameynin. Marka waxaa la filaa Trump inuu si weyn Iiraan, Israa'iil ula safan doono, Iiraanna uu kasoo horjeesan doono. Wax weyn ma ka fili doono ilaa uu kasii dara mahane.
Waayahay, aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu wariyeyna Cusmaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Hirisha intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyo.